Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in kooxda TPLF ay waddo qorshe ah in dagaal uu mar kale ka qarxo gobolka Tigray, iyadoo marmarsiyo ka dhiganaysa in dowladdu ay ka baxday wadahadaladii nabadeed, sida warbaahinta uu sheegay wasiirka warfaafinta dalka Itoobiya Legesse Tulu. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in kooxda TPLF aanay diyaar u ahayn inay nabad ka dhacdo gobolka Tigray, isagoo xusay in TPLF wajahada Tigreegi aanay weli soo magacaabin xubnihii wadahadalka iyaga iyo dowladda federaalka Itoobiya uga qaybgeli lahaa, waa siduu hadalka u dhigay wasiirkuye. Waxaa kale oo wasiirka warfaafinta Itoobiya sheegay in dowladda Itoobiya ay weli diyaar la tahay in ay nabadi ka dhalato gobolka Tigray, hadafka dowladda ee dhinaca nabaddana uu weli yahay mid adag. TPLF ayaa dhankeeda walaaca ka muujisay wadahadal ay la gashay dowladda Itoobiya, iyadoo sheegtay in weli gobolka Tigray uu ku jiro go'doon iyo xayiraad sida biyaha, korontada iyo isgaadhsiinta oo guud ahaan ka maqan Tigrayga. TPLF waxa kale oo ay ku doodeysaa inay deegaano ka mid ah gobolka Tigray ay weli ku maqan yihiin Amxaarada, waxayna TPLF ku celcelinaysaa in wax wadahadal ah aanay gelayn ilaa dhulka ka maqan Tigray dib loo soo celinayo. Waa siduu sheegay ama u hadlay afhayeenka TPLF Getachew oo maalmo ka hor la hadlayay warbaahinta. Warar kale oo ka soo yeedhaya TPLF ayaa sheegay inay ku doonayaan inay maalmihii lasoo dhaafay ay dowladda Itoobiya maleeshiyaadka Amxaaradu weeraro ku soo qaadeen deegaano ka tirsan Tigray amaba TPLF. TPLF na jawaab ka bixinaysa weeraradaasi, waa sida uu sheegay afhayeenka TPLF. Wadahadal nabadda soo jiitamayay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa u muuqda kuwo gacanta kasii baxaya, iyadoo labada dhinac waa Itoobiya iyo TPLF ay u muuqdaan kuwo midba midka kale uu ku eedeynayo inaanu nabadda diyaar u ahayn.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.